Akhyaartana daawanaysa ay waa 5ta bisha 12aad ee Disembar sanadka 2023. Qodobadaas waa qodobada ugu waaweyn warkayaga ee xilligan. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Anigoo Maxamed Cabdilla ayaana idiin soo jeedinaya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa shirweynaha COP 28 ay ku soo bandhigtay axdiga qaran ee dhimista wasaqowga hawada, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayga Cabdilcasiis Ibraahim Axmed Okey.
Stands ready to champion Somalia's adaptation.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay axdiga qaran ee dhammaystirka wasaqowga hawada NDC. Waa qorshihii ugu horreeyey ee lagu jawaabayo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Tallaabada muhiimka ee hore loo qaaday ayaa timi kadib markii si guul leh loo cusboonaysiiyey NDC-ga Soomaaliya iyo horumarinta qorshe howleedkii ugu horreeyey ee hirgelinta NDC oo ay u dhammaystiran yihiin barnaamijka mashruuc ee la maalgelin karo. Xafladda daahfurka rasmiga ah ee lagu qabtay magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu ka soconayo shirweynaha COP 28, iyadoona hormuud uu ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa daahfuray qorshaha wax ku oolka ah ee ku aadan yareynta iyo la qabsiga saameynta isbeddelka cimilada, kaasi oo calaamad taariikhi ah u noqonaya sida ay Soomaaliya uga go'an tahay u adkeysiga isbeddelka cimilada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey daahfurka barnaamijka NDC ayaa ku sheegay sida hagar la'aan tahay Soomaaliya uga go'an tahay la tacaalidda isbeddelka cimilada.
Yes, Somalia has ambitious climate goals, which we believe that we can achieve them with, of course, the support of the globally supportive partners, among which the United Kingdom is a pioneer of supporting Somalia in the climate issue in particular. Somalia has been struggling for the last couple of years, successive droughts that has devastated the livelihoods of most of our people, particularly in the rural area where the majority of the Somali people are living. A lot of livestock passed away and so many people lost their livelihoods and were compelled to become IDPs in the IDP camps in the urban areas. Last year, I came to the office when 7.1 million Somalis were at the risk of famine. By activating the Somali disaster management, by creating the Ministry of Environment and many other agencies, with the support of our international partners, we averted that famine.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaaneed Khadiijo Almaqsuumi, ayaa khudbadeeda ku soo bandhigtay waddada Soomaaliya ee qorshaha hirgelinta NDC lagu guuleysto.
Acknowledging formidable environmental and socio-economic challenges contributing us, Somalia recognized the urgency of decisive climate action. Our revised NDC, positioned ahead of its cyclical schedule, optimizes our dedication to reduce emissions, fortifying our adaptive capacity and contributing substantially to global climate objectives. The development of the plan. The Excellency, the President of Federal Republic of Somalia, Dr. Hassan Sheikh Mohamud, is launching today, outlines to our comprehensive approach to the NDC implementation plan, rooted in the principles in inclusivity, sustainability, and equitability development. This plan underscores our vision for a climate resilient Somalia.
Daahfurka barnaamijka waxa uu astaan u yahay isbeddelka Soomaaliya oo ay ka turjumayso habka dhammaystiran ee wax lagu qabanayo isbeddelka cimilada. Soomaaliya waxa ay rajaynaysaa in ay ka qayb qaadato dadaallada iskaashi ee lala yeelanayo bulshada caalamka si loo dhammaystiro mustaqbal waara oo adkaysi leh. Cabdicasiis Okey, Universal TV.
Ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxay cabasho xooggan ay ka muujinayaan Dhibaatooyin iyo lacaga baad ah oo ay sheegeen in xilligan ay ka qaadayaan rag ku labisan dareeska ciidanka dowladda, sida uu ku waramayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Ganacsatada gobolka Banaadir oo maalmahan shir ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa isugu yimid ka hadalka rag ay sheegeen inay wataan dariiska ciidanka dowladda, lacagna ay ka qaadayaan goobaha ganacsiga, taasoo aysan ahayn lacagta canshuurta ay bixiyaan, aysanna ogeyn meesha ay ka yimaadeen raggan. Waxa ay sheegeen in raggan ay si guud lacagahan ugu qaadaan goobaha ganacsiga ee ku yaalla suuqyada gobolka Banaadir. Waxa ay tilmaameen in rugta ganacsiga oo ay arrintan wax ka weydiiyeen in ay tilmaamtay inaysan waxba ka ogeyn lacagahaasi la qaado. Qaar ka mid ah ganacsatada oo isugu yimid suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay, waxaana ay baaq u direen guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir, guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaana ay ka codsadeen in arrintan ay soo farageliyaan.
Waxaan arki jirnay oo dhaqan ahaa jirtay canshuur markii la qaadayo ama wax laga bedelayo waxaa la soo marsii jiray ganacsatada oo wakiil ka tahay rugta ganacsiga ayaa la marsii jiray. Ganacsataduna rugta ganacsiguna waxay u yeeri jirtay ganacsatada u yeeri jirtay. Waxbaa meel laisla dhigi jiray, hadday wasaaradda maaliyadda tahay, hadday gobolka Banaadir tahay. Waxaan arag ganacsatadu markaan ka hor iyadoo rugta ganacsiga hogaaminaysa waxay tagtay gobolka Banaadir ayaa laga wacay xilli aan aada u dheerayn, waxaana la isla gartay ganacsiga gobolka Banaadir in gobolka Banaadir diiwaan gashado. Markay soo diiwaan gashadaanna rugta ganacsiga oo ganacsatada hogaaminaya inay la fadhiistaan waxna meel la dhigaan. Intaasaa meel noo tiilay. Waxaan aragnay ciidan socda oo annagoo diiwaangelinta ay socotoon aragnay inay socoto ayaa waxaana soo galay ciidan hub iyo boono isku wata iyo handadaad iyo hala xira dukaankii lacagta laga bixin waayey.
Waxaan ka cabanaynaa arrin aan aad ugu aragnay inaysan munaasib ahayn, taasoo ah inay maalmahan suuqyada ku soo bateen oo ay aad dadka u dhibaataynayaan niman wata mataqaanaa ciidan iyo hub, boonooyin ay si watermaaga ugu qoran tahay mataqaanaa ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir ugu qoran tahay, taasoo ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan qaadno canshuur, canshuurtaasoo aan la garanayn oo aan garan weynay waxa ay ku salaysan tahay oo iyo waxa ay tahay. Waxaan naqaanaa in mataqaanaa qofka lagu canshuuro shatiga uu ku ganacsanayo oo caddaynayo waxa uu ka ganacsanayo iyo shatigaas uu sharci u leeyahay inuu ku ganacsado. Waxaan kaloo naqaanaa canshuurta suuqyada laga qaado oo bilyeetiga mataqaanaa lagu jaro si maalinla ah. Adigu arrintan si sifo sharcigana waa ula soco weynay, waa u fahmi weynay.
Jambaraan leenahay, rug ganacsiyaan leenahay, gacanaan ku jirnaa, waana la kontaroola. Waxaan ku qaldannahay waana lala hadlaa, waanaan qaadanaa. Shaarka dowladda jileeciisa aan u jalcanayn oo nala soo gaarsiinaya waxay dhashay in bahalagaleena loogu soo noqdo, dowladda sharafkeedana lagu dilo, shaarkeedana lagu dilo, annagana nagula dilo. Waanan qaada weyn. Kadib markii intaasu nagu dhacday inaan meediyaasha nimaado oo maxaa saxa dhahno oo maxaa qalada dhahno, waan ku qasbannahay, li'annahu la iskama soco karo. Haddii dowladdii la yidhaahdo shaarkeediyaa lagu gambaha, dowladda caayaa loo soo hooyaa.
Lacag kale oo isla dariiq ku socota anaan annagu aada u fahmayn oo kolley laakiin laleeyahay gobolka Banaadir ay ka socotaa yaa suuqa soo gashay. Lacagtaasi sumad ma laha, waa garan weyne waxay tahay. Waa bilaa la yidhi, lacag bila ana annaga xaqna looguma laha oo annaga hadda ka horna lama bixin jirin, qaanuuniyanna annaga lafteedu kamaanaan garaabin lacagtaa iyada ah. Meel ay ka timidna markaan dib u raacnay waan garan weynay, ilaa iyo meel kasta waan la xidhiidhnay, raadkeeda ma aanaan soo helin ilaa iyo ragga qaadaya uun ma ahane.
Abshir Cabdullaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Cabsi ku aadan in naftooda iyo maalkooda waxyeelo loo geysto ayaa xilligan soo wajahday Soomaalida ku nool gudaha waddanka Koonfur Afrika, iyadoona Soomaalidu ay xilligan dirayaan baaq ku aadan in laga hortago dhibaatooyinkaas oo ay geysanayaan kooxaha burcadda Koonfur Afrikaanka ah ee waddankaasi u dhashay. Xasan Kaafi Maxamed Shire, wariyaha telefishinka Universal ee waddanka Koonfur Afrika, ayaa halkaas ka soo warramay.
Waxaa la gudagalay bisha Diseembar, waana sanadamaadka 2023. Dareen gaar ah ayay u leedahay Soomaalida dalka Koonfur Afrika, waxayna cabsi xooggan soo food saartay dhallinyarada, iyadoo qaar ka mid ah dhallinyaradaasi ay ka tageen shaqooyinkooda cabsi la xiriirta bisha 12aad oo ka mid ah bilaha ugu dhaca iyo dilka badan dalkani Koonfur Afrika.
Alaaba xiliyadan oo kale sanad walba dalka South Africa waxaa ka dhaco qalalaase, waxaana soo bato cabsiyaha laga qabo dadka tuugada qowleysatada ah ee taargesata ganacsatadana yaryarka ah ee lokeeshinada ku nool. Sanadkan weliba tii oo hore way ka sii badan tahay, maxaa yeele doorashooyinaa dalka ku soo dhow, fowdadii intii hore way ka sii kacsan tahay. Shuruucdii dalka waxaa moodaa in aad ay dowladdu xataa qayb ka tahay falalka qorshaysan ee lagu beegsanayo ganacsatada, iyadoo loogu gabanayo sharciyada iyo sharci darrada. Waxaana jeclaan lahaa inaan halkan baaq uga diro walaalahayna Soomaaliyeed ee ku ganacsada meelaha sharcigu uu aad ugu liito, sida lukeeshinada iyo xaafadaha isku raranta ah, inay aad u feejignaadaan, ganacsiyadooda ay waqtiyada maalintii ah ay furtaan, habeenkii ama xilliyada mugdigaana ay iska xidhaan, taxadarkana ay aad u badiyaan, safaradoodana ay yareeyaan.
Dhallinyarada ayaa haatan deegaamaysanaya huteelada iyo magaalooyinka waaweyn, kuwaasi oo ay u arkaan inay ka amni roon tahay goobihii ay horay uga shaqayn jireen.
Waxyaaba badanaa iska jiro oo barabaleeyo badana xilliga bisha Disembar la gaaro amba sanadka marka uu dhammaado. Sidaas awgeed ayaa dhallinyarada waxay isugu imaaday magaalada ayagoo ka cararayo rabshooyinka jira awgeed ay magaalada isugu imaadeen. Nin walba shaqooyinka u lahaay iyo dukaamankii iyo waxyaabihii maaragta ay lahaayeen inta ka soo wada tageen ayay isugu imaadeen magaalada dhammaantood.
Hadda haddaan aan joogno, dhallinyarada waxay ku soo badataa magaalada, sababtuna waxay tahay Decembera la galay, waa xilliyada kala guurka, xilliyada ugu badan oo maxay dadka la garaafeeyo ama la dhibaateeyo waa xilliyadan. Xilli kasta sanadkan waxaa ka dhaca rabshado aad u badan oo ay ka mid tahay in maxay ahday dilalku soo bataan, maxay ahday waxyaabaha qorshaysan oo dhaca iyo balaayada ay soo badato.
Maadaama magaalada lagu soo wada aruuray, magaalada waxa loogu soo wada aruurina waa cabsi ka jirto locationku ee ma aha farxad lagu qabo magaalada, waayo magaalada haddaa imaada qarash badanaa kaa baxa, waxaa soo shaqaysay ayaa dib u cunaysaa. Walow aan jeclan waxaase wax kale inaan helna aan jecelnahay, marka dhibaatadaas ayaa noogu kooba.
Waa bilowga bisha Disembar ee sanadhammaadka 2023. Xilligan oo kale goobaha ganacsiga ee ka fog magaalooyinka waaweyn cabsi badan ayay ku qabaan ganacsatada halkaasi ganacsiyada ku leh. Qaarkoodna xilligan oo kale waxa ay soo xaadiraan magaalooyinka. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Waxgaradka ka soo jeeda degmada Jarati ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa ugu baaqay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar in uu wax ka qabto dhibaatooyin xilligan ay sheegayaan inay ka jiraan qabalaha Tuulo Ciid oo hoos tagta degmada Jarati. Warkan waxaa magaalada Nairobi ka soo diray waryahayaga Maxamed Tolman.
Kulan ay iskugu yimaadeen jaaliyadda ka soo jeeda degmada Jarati ee gobolka Afdheer ee dowladdeegaanka Soomaalida oo shir ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa waxay kaga hadleen dhibaatooyin ka dhacay qabalaha Tuulo Ciid ee hoostaga markaasi degmada Jarati ee gobolka Afdheer, waxayna baaq u direen madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, hoggaanka deegaanka iyo weliba guddoomiyaha gobolka Afdheer. Sidoo kale waxay fariin u direen guddoomiyaha degmada Jarati iyo weliba hoggaanka degmadaasi, ayagoo ku eedeeyey inay hurinayaan markaasi shaqaaqooyinkaasi. Dhallinyarada iyo waxgaradka kasoo qaybgalay kulanka ayaa sheegay inaan layska horkeenin markaasi beelaha walaalaha ee markaasi wadadega degmada Jarati. Qaar ka mid a dhallinyaradii iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay kulanka oo goobta ka hadlaya ayaa baaq u diray mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladdeegaanka Soomaalida oo ugu horreeya markaasi madaxweynaha.
Oona baaq ka joodinaynaa, cabashana aan ka nahay dhibkaasoo kolley meeshaas wixii ka dhacay ay markii la fiiriyo ay noqonayso wax maaragtay aad iyo aad u foolxun. Dhibkaasoo haddana ay tahay mid ay geysanayso dowladdii dadkaas ayada ah xuquuqdeeda ay saarnayd dadkaas. Marka waxaan leenahay annaga dadkaas meesha degan, gobolkaas Afdheer degan, taariikhdooda haddaan dib ugu yara laabto, horta waa dad nabadeed, ma ahan dad dhibaateeya, dhib iyo fawda iyo balaayo dad geysta ma ahan. Laakiin waxaan rabnaa, madaxweyne, inaan kuu sheego inay isku xuquuq yihiin kan fatahaadaha ka barakacay iyo kan shaarka dowladeed lagu barakicinayo. Haddee walaalow, ma aqbali karno.
Waxaan ka codsanaynaa dowlad deegaanka mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee kow uu ka yahay madaxweyne Mustafa Cagjar arrintaas si deg deg in loo farageliyo, waxna laga qabto. Waxaan baaq u diraynaa Isla markaasna aan eedeyneynaa hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, Dayib Maxamed, in isagoo ku magacaaban hoggaanka nabadgelyada ciidamo ka tirsan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, ayagoo wata uniformkii iyo dareeskii dowladnimada, inay oday waayeel ah oo 80 jir ah oo reebaadiya oo iska rafaadsan meesha uu deganay in inta loogu yimaado la yidhaahda, "Niyahow, meeshan ka guur, dadaa la dejinaya." Arrintaas waxaan ka codsanaynaa hoggaanka nabadgelyada si deg deg ah inuu waxaweye u farageliyo.
Waa dhibaato maaragtay tolka meesha degan, Jarati degan, Ilaahay ku beeray beertoodii, xoolahoodii, dhaqankoodii, kacab kacab u degan, dhibaato lagu haayo. Dhibaatadaasna kuma haya dad shacabe, waxaa ku haaya dowladda. Dowladdii aada hoos harsanaysay oo deegaankaagii aheyd oo maaragtay dowladnimada aad ka tirsanaysay, markay adi dhibaato kuuga haysa, ay ku dilaysa, ay ku xabadaynaysa maalin kasta, waa wax dhibaatadeeda leh. Waa arrin aada looga xumaada, waana ka dhiidhinaynaa.
Ugu dambeyn shirka ayaa laga soo saaray warmurteeda, kaasoo markaasi ku saabsanaa dhacdooyin ka dhacay markaasi degmada Jarati ee gobolka Afdheer.
Jaaliyadda Beydiisle ee ka soo jeeda gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Jarati, waxaan si kulul u cambaaraynaynaa dhibka ka taagan welina ka socda qabalaha Tuula Ciid ee degmada Jarati. Dhibkaas oo ay wadaan maamulka degmada Jarati, gaar ahaan guddoomiyaha degmada, hogaanka nabadgelyada degmada Jarati. Waxaan ka xunnahay in guddoomiyaha degmada isaga oo adeegsanaya magaca dowladda inuu iska horkeen iyo isku hubeyn ka dhex wado dadka walaalaha ah ee wada degan. Sidoo kale inay khalad tahay in dhul iyo beero ay dad leeyihiin dad kale xoog lagu dejiyo. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda oo uu ugu horeeyo madaxweynaha deegaanka Mustafe, Mudane Mustafe Maxamuud Cumar, iyo maamulka gobolka Afdheer inay si deg deg ah xal uga gaadhaan dhibaatada lagu hayo dadkaas. Sida aada ogtihiin, waxay dowladda deegaanka Soomaalida xadidaad iyo xakameyn u samaysay deegaameynta cusub. Sidaa darteed maamulka degmada Jarati waa inay u hoggaansamaan sharciga. Ugu dambeyn waxaan tacsiyadaynaynaa oo aan xanuunka la qaybsanaynaa dadkii sida sharci darrada ah ciidanka deegaanka xabadda noolnool ula dhaceen iyagoo ka amar qaadanaya guddoomiye Shaafi. Waa in si deg deg ah loo sii daayo dadka xabsiyada ku jira.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Carwo caalami ah oo ah tii saddexaad ee nooceeda oo kale ah ayaa lagu qabtay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoona shirkado ganacsi iyo kuwo kala duwan oo ka qayb galay ay ka hadleen ahamiyadda carwadaas ay leedahay. Wariyaha telefishinka Universal ee waddanka Jabuuti, Axmed Cabdikariin, ayaa ka soo warramay magaalada Jabuuti.
Waddanka Jabuuti waxaa ka socda bandhiga carwo caalami ah, kaasi oo uu furay madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele maalinnimadii shalay. Carwadani oo ah carwadii saddexaad ee nooceeda ah ee lagu qabtay Jabuuti ayaa waxaa ka qayb qaadanaya shirkado kala duwan, kuwaasi oo ka kala yimid waddanka dibaddiisa iyo gudihiisa. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo shirkadaha kala duwan ee bandhigaasi ka qayb qaadanaya ayaana wax ka weydiinay ka qaybgalkooda bandhigaasi iyo faa'iidooyinka ku jira.
Markii saddexaad ee ka qayb galayno bandhigan caalamiga ah, faa'iido badan leh. Sanadkii ugu dambeeyey waxaan ka baranay shirkado badan. Shirkadihii aan barnaa inta ugu badan waxay noo noqdeen customer. Sanadkanna waxaan rajaynaynaa inay noo noq inaan helno customerra intii ka badan, shirkado intii ka ballaadhan, waayo isdhexgalka ganacsigu wuxuu keenayaa in laysbarto. Shirkadaha caalamiga ee waddanka yimaadana waxay ka faa'iidaysanayaan maanta ay ku wada heleen meel la wada joogo oo qolo kastaba ay ka helayaan. Warshadahani waxaa ka mid ah si ay qiimaha hoos loogu dhigo, waxaan samaynay productions, wax soo saar, warshad samaysa qalabka dhismaha iyo shirkaddii dhisaysaba. Saa daraaddeed waxay keenaysaa markaa inaa guryaha lagu iibin karo qiimo iska macquula oo dadku ay la jaan qaadi karaan. Haddaa alaabta soo iibsatid, waxaa ka dhacaya meesha inay badato oo maxaa la yidhaahdaayey ay koostigu bato. Waana siyaasadda madaxweynaha inaa had iyo jeer aad baana madaxweynaha noogu mahad celinaynaa.
Annaga oo matalayna shirkaddeeda Taamini Insurance Company, oo sidaa arkaysiinba Islamic First Islamic Insurance Company Shirkaddii ugu horreysay ee soo bandhigta caymis islaamik ah Jamhuuriyadda Jabuuti ku soo bandhigta inaan noqonnay. Oo halkan insha Allahu tacaala aan rabno inaan kastamaradeenna aan uga warranno si aan u shaqayno, rabno inaan ku qancinno in ay soo raacaan nidaamka islaamiga oo aan xakan ku hayno. Inkastoo Jabuuti baanan islaamigana jiraan, maanta waxaan keennay insurance islaamic ah, kaasi oo xuquuqda dadka ilaalinaya, hadday shil galaanna horay shaqadoodii ugu qabanaya, haddii kale oo faa'iido sooran noqotona foundka oo policy holderska marka uu faa'iido uu keeno dadkii la qaybtanta. Taasina ishaa macallin ah. Halkan waxaan ku haynaa jeeg oo aan ku qaybinay 12,972,000 iyo jarjar Jabuuti farank ah kastamaradeenii 2022-kii. Waxaan leenahay walaalayaal soo dhowaada.
Anugu waxaan jecelnahay in dadku soo ogaadaan shirkaddan jadiidka Atik la yidhaha ee ku taalo Nugapri. Markaasi allahuma salli ala Maxamed, waa shirkad islaami weeyaan takaafula oo shaqadan aan hayno waa shaqo culus. Aan waxaan doonaynaa in dadka tusno si assurance-ka Djibouti ay tahay insurance, international insurance. Marka waxaan leenahay soo dhawaada barnaamijka noo kaalaya insha Allah. Anaguna si aan shaqadan u qaban karnana waan ila qaban doonaa. Wixii oo baahnaatiin oo dhan anagu waan iga jawaabaynaa. Waa kaasi walaalayaal, soo dhawaada.
2013-kii ayuu madaxweynuhu furay, mudane Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle ayaa furay. Wallaahi ilaa hadda waxaanu samaynaa sibidhkan aad arkaysiinayna garab yaalla, waxaana ka samaynaa 100% oo laga helaa Cali Sabiix. Waxyaalada laga wada samaynayo oo ku dhan macdabta laga samaynayo sibidhka aad arkaysiin Cali Sabiix baa laga helaa, moogtiin, oo Cali Sabiix ayaa laga soo saaraa. Waa khayraadka Cali Sabiix, waddanka Cali Sabiix, gobolka Cali Sabiix khayraadkeeda wiijaan halkaasaa laga soo saaraa oo laga dhaliyaa sibidhkan aad arkaysiin. Sidaad halkan u wada arkaysiin alaabta taalla waxa weeyaan waa macdabta sibidhka horta laga sameeyo. Kadib marka sibidhkaas la sameeyo sidaasaan usoo bandhignaa bulshada iyo wakaaladaha wax dhismaha wax dhisa. Laakiin fikir baa soo socda inaan dhoofino wadannada jaarkayaga oo aad looga baahan yahay sibidhkaas, hase ahaato Etoobiya iyo Soomaaliya, oon ku tali jirno iyagana inaan u geyno oon u dhoofino sibidhkayagan Cali Sabiix.
Bandhigga carwadan ganacsi oo ah mid caalamiya ayaana waxay socon doontaa muddo toddobaada. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Mahadsanid Axmed Cabdikariin. Mashruuc maalgelin ah oo ay iska kaashanayeen bangiga caalamiga ah ee IBS Bank iyo sidoo kale hay-adda USAID, islamarkaana ay ka faa'iideysteen in ka badan 300 oo qof oo isugu jira dhalinyaro iyo haween, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weliye ayaa ka warramaya.
Mashruuca maalgelinta oo ay iska kaashadeen bangiga caalamiga IBS Bangi iyo hay-adda USAID, kana faa'iideysteen 300 oo qof oo isugu jira haween iyo dhallinyaro, lana siiyey tababar ay bixiyeen hay-adda Shaqadoon, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Ujeedka barnaamijkan ayaa ah in kor loogu qaado aqoonta dadka maalgelinta ganacsiga loo sameeyey. Dadkan oo laga soo kala xulay Muqdisho, Baydhaba iyo Kismaayo ayaa waxaa iska kaashaday Shaqadoon iyo IBS Banki oo bixiyey lacagta deynta ah, iyada oo ku baxaysa lacag gaaraysa $280,000. Ugu horreyn, Axmed Cumar Maxamed oo ah isku xidhaha gobolka hay-adda Shaqadoon ayaa sheegay in tababarkan kadib loo baahan yahay in fursadaha suuqa yaalla ee ganacsi wax ka beddelaan ganacsatadan yaryar.
Barnaamijkan, sidii uu xusayay saaxiibkay, waxaa iska kaashanayay, runtii wuxuu ahaa iskaashi fiican oo la doonayay in la tijaabiyo, oo ujeedku ahaa in lagu tijaabiyo bal inuu ku shaqayn karayo in uu wax ka bedelo dhinaca suuqa oo la kobciyo ganacsatada yaryari sidii ay suuqa usoo geli lahaayeen, iyadoo la fudaydinayo caqabadaha inta badan wajaha ganacsiyada yaryari marka ay suuqa soo gelayaan ee ah dhinaca aqoonta iyo maaliyadda. Guud ahaan barnaamijkani wuxuu ka mid yahay barnaamijka IRIS oo qayb ka ah barnaamij ay iska kaashanayaan maalgelintiisa USAID iyo UFCDO, iyadoo ujeedkuna uu yahay in dhallinyarada Soomaalida ah iyo sidoo kale ganacsatada Soomaalida ah in loo fududeeyo sidii ay suuqa u horumarin lahaayeen, iyagoo shaqooyin cusub abuuraya, sidoo kalena wax ku daraya kobaca dhaqaalaha waddanka.
Cabdisalaan Khaliif Maxamed oo ka socday hay'adda Save Children oo dadkan markii hore soo xushay ayaa tilmaamay in guusha maanta ay farxad gelinayso, isaga oo u rajeeyey guul.
Bangiga IBS oo runtii ah bangiga Soomaaliya marka laga hadlo aan dhihi kara bangiga ugu geesan. Muhiimadda waxaa waa qofka geesinimo qof aanan ku garanayn dhalinyaro markaad tahay, dadkii dhan ay kaa cararaan Soomaaliya markaan joogno, qofkii lacag kugu aamina waad dareemi kartaa awooddaas iyo dheerida iyo kalsoonidaas uuna siiyey.
Qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee barnaamijkan ka faa'iidaystay ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Waxaa kaloon maxaa idhaahaaye aan u mahad celinaynaa IBS oo ah kalsooni buuxdana siisay, na aamintay. Ma jiro hadda qof ku aaminahaya oo senti dollar ku siinhaya oo wax ku qabso ku dhahaya. Annagu hadda waxaan shakhsi ahaan aniga bajaaj ayaan ma taqaannaa ku qaatay lacagtii aan ma taqaannaa aan meesha ka qaatay. Iyadaasna ma taqaannaa hadda reerkaygiina waa ku maareeyaa, waana isaga bixiyaa oo dhowr qayb ayaa ma taqaannaa u qaybsaday.
Horta way ku mahadsan yihiin Shaqadoon ayna siiyeen fursad aan guriga uga soo bixi karno oo wax ku baran karno, maadaama ayna bareen ganacsiga, nagana mid dhigaan ganacsayaasha xirfad u leh inay ganacsadaan, awoodaanna inay xirfadooda bannaanka u soo saaraan. Horta midaas oo uga mahad celinayaa. Tan labaadna waxaa u mahad celinayaa hay'adda SAFE. Marka saddexaadna waxaa u mahad celinayaa bangiga IBS Bank.
Ugu dambeyn, Cabdiweli Maxamuud Cilmi oo ah madaxa maalgelinta bangiga IBS Bangi ayaa tilmaamay in maanta wixii ka dambeeya ganacsatada looga baahan yahay in mas'uuliyad ay iska saaraan sidii ganacsigooda uu guulaysan lahaa.
Waxayna aad iyo aad bangiga u farxad gelinaysaa broseskii dheeraa iyo wakhtigii badan isla soo maray inaad ka mid noqoteen dadkii ugu habboonaa oo maalgelinta la siiyey. Saad la socoteen, brogaraamkan waxaa qayb ka ahaa dhowr qaybood ay ugu horeeyaan hay'adda DT Global oo wakiil uga ah brogaraamka SAFE iyo tiimka Shaqodoon oo ayakana qabtay shaqo fiican iyo bangiga IBS. Brogaraamkan oo intaan qaybood iskugu yimaadeen, ujeeddada laga lahaa ugu weyn waxay ahayd in la soo saaro dad ka faa'iideysan karo maalgelinta bangiga.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Qodobkaas ayaana ugu dambeeyey war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo xilligan idinkaga imaanayey telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho oo uu idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdi Iile. Khaalid Baka Xaaji Banaadir ayaa warka farsameynaya. Warkan ka saxiga intaan ku kulmi doono dhammaanteen nabadgelyo.